Xukuumadda Dan Qaranna muhiimad gaaray siinaysaa in muxuu ahaayey aqoonta shaqaalaha ee muxuu ahaayey dhallinyaradeenna la kobciyo oo kor loo qaado. Si gaara ayay markaasi runtii ahmiyaddeeda ay u siinaysaa, maxaa yeelay dalkan waxaa dhisi kara dad aqoon laa dhisi kara. Shay kasta ugu yar wuxuu u baahan yahay aqoon ballaaran buu u baahan yahay, farsamo u baahan yahay, engineering buu u baahan yahay, muxuu ahaayey naqshadayn buu u baahan yahay, maamul buu u baahan yahay, muxuu ahaayey qorshayn buu u baahan yahay, statistics iyo muxuu ahaayey data u baahan yahay, muxuu ahaayey wuxuu u baahan yahay muxuu ahaa technolojiyadii casrigii buu u baahan yahay. Marka howlahaasoo dhani waxay u baahan tahay muxuu ahaa inaynu helno dadkii aqoonta u lahaa. Waxaanu halkan runtii ku qalabaynay inaan muxuu ahaayey in tii suuragala ee muxuu ahaayey qalab combyutara oo softwareadii ugu dambeeyey aanu moogtay rabno inaan gelino, in halkan muxuu ahaa lagu qaato seminaarada lagu qaato oo engineeringka lagu qaato oo software muxuu ahaayey designadii ugu dambeeyey muxuu ahaa lagu qaato, oo injineerada jooga aan ugu yeerno halkan inay moogtahay tababarka ku sameeyaan oy muxuu ahaa dhallinyaradeena injineerada ay muxuu ahaa tababaraan. Marka arrimahaasi waa waxyaabaha moogtahay aqoontaan doonayna ka faa'iidaysano. Midda kale muhiimkii waxay tahay inaynu aqoonta aynu leenahay aynu runtii de si professional aan u isticmaalo, si ethicskeegii shaqana aan ilaalino. Waajibaad bayna saaran dhammaanteen, shaqaalaynu nahay, waxaynu shaqaynaay waa dowladda weeye. Waxay naga iibsatay oonu ka iibinay wakhtigeennii shaqo ayaan muxuu ahaa dowladda muxuu ahaayey ama dalkeenna iyo dalkeenna aan muxuu ahaa rabnaa inaan u hurno, hadday muxuu ahaayey si volunteerial noqoto, hadday si shaqaalanimo noqoto, labadaba muxuu ahaa haddaad mishaar ku heshay, haddaan mishaar ku helin, waajib baa horta dalkeena inagu leeyahay. Marka inaynu haddaynu soo shaqo tegayno, wax qabanayno, shaqada aan qabanaynaana ay wax muuqda oo qurux badan noqdaan, oo saacadihii loogu talagalayna sideedii u fuliya, oo jaaniskii qofku ku shaqayn lahaana la siiyo, waa mid muhiima wey. Marka agaasimayaasha waxaan leeyahay inay muxuu ahaayey shaqaalaha iyo moogtay madax qaybeedyada iyo moogtahay iyo dhammaan in la sameeyo qaabkii assignmentskii muxuu ahaa lagu shaqaynayey ee qofka uu markaasi uu muxuu ahaa bishiiba ama quarterkiiba saddexdii biloodba maxaad muxuu ahaayey dhammaystirtay oo muxuu ahaa qabatay, maxaase kuu qorshaysan oo ah assignment oo inay waaxdaasi xaqiijiso u baahan. Howlaha inoo yaallaan way badan yihiin, muxuu ahaa waajibaadkayna saarana aad buu u badan yahay, waqtigaan haysanaana aad buu u yaryahay. Marka inaan muxuu ahaaye intaa isku muxuu ahaa geyno waa mid laga maarmaan ah, maxaa yeelay infrastructurekii dalkoo dhan iyo dibudhiskiisii horta innagaa layna soo eegaya. Waxaan doonaynaa innagu inaan lead ka noqono oon hogaamino, oon designkii samayno, oo naqshadayntii samayno, oon qorshaheedii samayno, oon mappingkii iyo muxuu ahaaye plankeedii master planadii samayno, oon quality controlkii samayno, oo muxuu ahaaye aynu runtii u jihayno dalka muxuu ahaaye qaab dhismeed casriya loo jiheeyo ayaynu doonaynaa. Marka baahida laynoo qabaaye halkan taallaaye aad bay u weynta, waajibaadkayna saarana markaa aad buu u weyn yahay. Marka inaynu moogtay xajmiga muhiimadda aan wasaaraddan iyo moogtay howlwadeennadiinan iyo shaqaalaha aad u leedihiin waa in horta aadna u fahamsannahay oo muxuu ahaa runtii aan muxuu ahaa aan ka soo baxayno. Marka waajibaadkaasi waa mid laga maarmaana, muhiimaddayna saarani waa mid muxuu ahaa runtii aad iyo aad, aad iyo aad u weyn. Marka waxaan leenahay yayn muxuu ahaa waqti naga lumin, waqtigu haynagaga moogtahay aan muxuu ahaa ku bixinno xilli aan shaqaynayno, shaqadii practically u qabanayno, iyo xilli aan wax baranaynoon aqoon kororhsanayno oo muxuu ahaa cilmi uu inoo kordhiyo. Soo maan garan? Labadaas waa inuu moogtahay waqtigu aan muxuu ahaa u qaybinaa. Marka muxuu ahaa aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay marka runtii aan idinku boorinayaa wasaaraddeenu oo aan weliba aad idinku ammaanaya, markii shaqaalaha wasaaradaha markii la eego muxuu ahaa joogitaankooga iyo kasoo qaybgalkooga shaqada, runtii wasaaraddeenu meeshii ugu wanaagsanayd bay ka gashay, excellent bay. Marka.